20-kaas sano waxaan isku sixray Wardhac iyo reer Dalal.
Haye.
Baawiya 17 sano.
Haye.
Teesa Xuseen iyo reer Xirsi 7 sano.
Haye.
Ayaga dhexdoodana waa gooye, waa isku gooye.
Kow.
Magaalada dhan anay ii sixiran tahay.
Daawadayaal, maamadaas cabaadaysa, qaylinaysa arkaysaan, waxay ku qaylinaysaa inay leedahay aniga ayaa sixray beesha Mareexaan, gebi ahaanba qabiil qabiil baa mataqana iskugu diray, deriskoodaan ku diray si mataqana ay u baaba'aan. Kolli meesha laga soo diray way sheegtay lafteeda, laakiin waxay leedahay waa laisoo diray halkan yaan u imid inaan dadka aan baabi'iyo. 20 sano ku dhawaad baan joogay, dhibaatada ka dhacday Cabudwaaq iyo Galgaduud dhammaanba inta badanba aniga ayaa ka mas-uul ahaa. Xaqiiqatan muuqaalkan markaad aragto waad la yaabaysaa, waa arrin mucjiso ah waxa qofta mataqana ay ku dhawaaqaysa, ay ka sheekeynayso. Bal marka hore waxay ila dhamaysataa muuqaalkan oo 1 daqiiqo iyo bar meelahaas ka kooban. Kadib waxaan geli doonaa falanqeynta arrintaasi ku saabsan haddii Eeba yiraahdo.
Saleebaan.
Saleebaan ay soo diray.
Haye.
Dhuusa Mareebaa laiga soo diray.
Haye.
7, 8 waxaa laga joogaa 20 sano markaan waddanka imid.
Haye.
20-kaas sano waxaan isku sixray Wardhac iyo reer Dalal.
Haye.
Baawiya 17 sano.
Haye.
Teesa Xuseen iyo reer Xirsi 7 sano.
Haye.
Ayaga dhexdoodana waa gooye, waa isku gooye.
Kow.
Magaalada dhan anay ii sixiran tahay.
Haye.
Anaa isku laayay, anaa kala laayay.
Haye.
Anaa qadcigaana dhex dhigay Mareexaan, anaa isku laayay.
Haye.
Midba mid ka boqo ka cararo.
Magaca lagu yaqaanana?
Shariif Maxamed.
Shariif Maxamed baa lagu yaqaana.
Shariif Maxamed baa lii yaqaanaa.
Haye.
Cabdo waa lay dhahaa.
Haye.
Abay hooyada ii bixiyeen.
Haye.
Waka.
Marka dad baa kaa ijaazo qaato oo Shariifku mooday.
Dad baa jaasa iga qaatoo Shariif i moodaya.
Haye.
Dadkaba Shariifa ii maleeyaan, Shariifta xitaa Shariif i mooda, Shariif ma ii.
Haye.
Jareeraanay reer Beledweyne oo reer Qoraxsina.
Haye.
Jidka geesta bidixan ka saarana mawlac yar oo dhagaxaan leeyahay.
Haye.
Waka. Cabdowle yarey.
Ma culimadaad laysa sheeg, culimada aad sixirtay waa meeqo?
Culimo mase, culimo ma iga dhimanay. Waa dili waay Culimada Sheekh.
Okay, intaan ku roona marka. Marka waa sharaxaynaa, dhowr qodob baan dul istaagi doonaa oo saatan kasoo yeeray. Kow waa sixirka ay leedahay aniga ayaa mataqaana Mareexaan kala sixiray, dhexdooda isku diray. Kow waa ka hadlaynaa. Labo waxaa ka hadlaynaa iyadana waxay tiri waxaan sheegan jiray magac Shariifad baan sheegan jiray. Saddex waxaan ka hadlaynaa culimmada ay sixirtay ee sixirka ayna kari waayeen, waan dul istaagi doonaa. Arrintan maxaa ka run ah iyada lafteeda waa arrin bogaadin mudan oo dul istaagi doono. Kow, muuqaalkan waxay gabadhan ku sheegtay in kolley meel cilaaji ayay mataqaana joogtaa quraansaara. Waxay tiri marka aniga ayaa kala sixiray, waana sixir la ii soo dhiibay, 20 sano ayaa halkan mataqaana aan joogay, anaana ugu talagalay oo sixirka isaga mataqaana sameynaya. Okay, sixirka isaga marka waxaa iskugu diray bay tiri beelaha kala duwan ee Soomaaliyeed, gaar ahaan beelahan mataqaana baadka ku nool. Inta badan waxay aad ula yaabanaayeen beesha Mareexaan. Waa duulaan intay ku duushaa, waa lagu soo duulaa, qof baa mataqaana qof dila. Cawd maxaa weeye sanadka hadda gudihiisa 2024 Cawd keliya dadka lagu dilay inta ay gaarayaan, ama hadisha maxkamad ama asaga qof ha dilay, dad yar ma ahayn. Aad baa loola yaabanaa. Waxaa la war meeshan si wuxuu jiraa ilan meeshu waa meel sixiran oo loogu talagalay mataqaanaa baaki ugu baabayn dadki. Hadda kahor waxaan xasuustaa maalin aad aan oola yaabay, xilligii la dili jiray wariyihii ee samafalaha ahaa, yaa gabar aan aqaano yaa waxay soo qortay qoraal ah: ma hebel baa keligii caawa godgelayo, iyadoon reer hebel aan loo laynin ayuu keligii godgelaya. Waa kii ninkii yiri anigaa dilay ninkan walaalkay, dhiiggiisa haliga waxeeyo, soo istaagay indha adeeg. Waa kii asna markii la qisaasay haddaan qoraalka gabar soo qortay, markaas waxay tahay adeerkay hebel nin fiican buu ahaa, Ilaah u naxariisto, hebel mataa gacantiisu ku baxay kan haddaan calaacal meeshan ah iyo qortay. Waad garan kartaa dad sixran mataa inay yihiin oo meel loo waday. Marka beesha Mareexaan qur-aan ha akhristaan oo waxay sixirtaan, kolley balaaya dhex gashay sida markaa arkaysaan dilalka iyo qabta iyo waxi waa la yaabanaa. Odayaashu waa baxaan, waxay soo xiraan mataqaanaa nabadgelyo iyo sameyn bay xiraan, waa la heshiiyaa. Markiiba mataqaanaysa markiiba dabaashi halkeeda kasii soconaysaa. Waa arkaysaan shalay Wixii mataqaana Mareexaan iyo kala haystay ee Fiq Cumar, dad 60 kor u dhaafay dhintay labada dhinacba, waa isku baaba'ay. Waxaa la isku leynayaa, waxaa la isku leynaya lama garanayo, waa la isbaabi'inayaa keliya. Marka taa waa midda. Middan kale waxay tahay, aniga waxaan sheegan jiray magaca Shariifad, Shariifad baan ahaa, ijaazaan bixin jiray, halkaasaa mataqaana fadhiyey, anaa dadka kala diri jiray, isku diri jiray. Waa kaa sixirkaasaan hayeyba aniga meeshaan aan ka sameynay. Magicii marka Shariif Aalubeytkii wuxuu noqday title ninkaas iska qaatay noqday. Marka nin kasta oo xun, nin kasta oo baaki doonayo, nin kasta oo baaki ah, magacu iska qaato mataqaana ayuu noqday. Dadka iska lahaa magacaas marka waa difaacan waayeen. Magac cid kasta ay ku hoos gabato ayuu mataqaana noqday. Haddii la weydiyo maanta Shariif yaa ka tahay la dhaho, ma garanayso. Laakiin dharka jira waxaa weeye, dadka Soomaaliya diin jaceyl baa hayo, oo haddii la yidhaha qofku waa Shariif, wax maba weydiiyaanba, yaa ka tahay iyo baakin maba dhahaanba bataatanba. Qofku waa Shariif, waa Shariif, waa Alubeyt, maca salaam, laguma noqonayaba. In la sii weydiiyo meesha uu ka dhashay, cid uu sii yahay yaa la rabay magta, ma la weydiinayo. Shariif, Shariif wakaa la muxuu ahaa, intii loo tago ijaazada laga qaadanaya, la ziyaaranaya, lacagaha loo geynaya, iyadana sixir bay ku baabi'inaysaa meesha. Taasi waa taa. Waxay sheegtay culimo ee magacahooda dhowday, hebel iyo hebel iyo hebel, waa isku dayay inaan sixir ku dilo, laakiin waa kari waayey. See ku kari weyday? Waxay ku kari weyday dee culimmadu mar kasta oo ay salaad tukadaan, Ilaahay wuxuu noo jeedeeyey oo rasuulka noo sheegay adkaar laiskaga difaaco sixirka iyo jinka iyo wuxuu dhanba. Haddii qofka adkaarta uu laazimo, dee sixirka meel uu soo maray ma laha. Waxaa kaloo uu noo suban sal salam weysadu in iyadana ay tahay wiqaaya, inay wax kasta kaa ilaalinayso, sixir iyo wax walbaba inay kaa ilaalinayso. Qofka intuu weysada qabo ma dhici karto sixir inuu qabto. Marka culimadu waxay tiri waan isku dayay Sheekh hebel iyo Sheekh hebel iyo Sheekh hebel iyo, laakiin meelaan u maran waayey, xeendaa base ugu hareeraysan oo malaa'igta ah, waan kari waayey ma tiri. Taa marka waxay kutusinaysaa in qof kasta oo salaadana ku dadaala, weysadana ku dadaala, in aysan qabanaynin waxyaabaha khuraafaadka. Xagga u dhig arrintan. Maxaa ka run ah marka? Arrintan maxaa ka run ah? Saxaradu inta badan markii saanoo kale loo qabto oo la quraan saaro, waxay sameeyaan fitna ay abuuraan oo ah hebel baa sixirka iisoo dhiibay, si hebel iyo hebel isku dhacaan ay u sameeyaan, ay dhahaan hebel baa iisoo dhiibay sixirkaas. Mid lamid waxaa adeegsataa Al-Shabaab baa adeegsataa saas tu lamid. Laba reer oo xurguf ka her dhexayso iyo baxayaan, mid baa laga dili, haddana kalaa loo tegi, mid baa laga dilay, hebel baa laga dilay, waa loo aari marka si fidmadaasi ay u qaraxdo. Hadda gabadha maxay leedahay? Saleebaan baa isoo diray. Maxay tahay marka Saleebaan iyo Mareexaan in la isku diro, waa fidmada halka haddana ay ka horto oo Mareexaan ay dhahaan idinkaa la sixiray. Way sameeyaan saxarada, in badan baa la ogaaday waxyaalaha ay adeegsadaan bay ka mid tahay. Laakiin sixirku ma jiraa iyo ma jiro, dee diinteena noo sheegtay, xitaa in suubaha markaan la sixiray wixii markaan lagu bixiyo naloo sheegay, wax jira wey. Laakiin inta badan waxyaabaha ay sheegaan dhahaan saa iyo saa iyo saa wey, been bay u badan tahay. Way jirtaa, waxyaaba fara badan wuu jira, laakiin wax badan oo waxaa jira dadka isku diraanna iyada mataqaana way jirtaa oo way sheegaan si dadkaasi qoorta laiskugu geliyo. Marka mawduucan oo xasaasi ah oo xalay aan arkan aad ula yaabay yaan idina wadaagayay, intaasaan kusoo koobaya muuqaalkan. La wadaaga saaxiibadii.